Waa iga sheekeeleed marka.
May de, fiiri, ani maxay igu keentay? Faarax shidanaa soo heshay. Okay, congratulations abayo, ani ha ii keenin.
Laakiin ana qol ay dejisa martiyaaba lacala kuwa adna qolaa degan tahay, qolka aniga dejisaaba la imaado, maxaa kaa daba keenayo?
Dhegeyso, ninow nin mate ani ma damco, haddaan kuu sheegayaa nin shidan, laakiin haddaa ii keento oo guriga qolka aan ku dejiya aa ii keento, ani waa kula koraa. Haddaan kuu sheegaa, hadduu ninka shiday meelo kale la tag, ani ha ii keenin.
May dhib malan fasax markaa nin wata le horta maba kugu soo degaybo. Bilaa nin haddaa ay waa kugu soo degaa, laakiin adi ani nin ani ii qaba haddaan kuu keena ama mid aan la sheekeysahayo, saa Ilaahay iga dhigaa ku hataa aragti ma kugu tusaayo, balan waayo aragti xataa wallahi inaan ku arkeenaa ku dheh nin aan mustaqbal ka rabo ama aan nolol ka rabo ama nin aan rabo ba intaan jecel la jiro ilaa wataa kuu keeno, saan Ilaahay iga dhigo anoo qalalan le guriga kuusoo hor istaagaa, macal boorsadeeda ku saanaa kuusoo hor istaagaa ku haye hani miisoo dhaweyne.
Aan dhibaato kuma qabo farta.
Ah, anoo Faarax wata makuu imaa ilaa guri haniyada eelada anoo Faarax wata haddaa taga saa iga dhigsaan haye.
Horta fiiri, farta way dhegeysa, laakiin Ilaahay idinku dhaariye Soomaaliya, yacni 1500 aan ugu daawanoosin, Ilaahay idinku dhaariye, qofka meeshuu kaa jiro inuu kuu sheego, inuu kuu qariyaa roon.
Sax, waa fiicantay.
Qofka meeshuu kaa jiro inuu kuu sheego kuu roon. You know that?
Mhm.
Okay, Farta Xaaji, haddii aad nin shidan ii keento, anigoo kula koraa, haddaan kuu sheegaya.
Teeda kaleeto waxaaba kasii daran taas mataqaanaa, waxaa kasii daran taas mataqaanaa haniye, aan nin foolxun assalaamu calaykum ma dhaho.
Wejiganaa u jeedaa.
Yaa wejigaana ujeedid haddaa life u aragti inaad dhehda laga yaabo abay filterkan oo nuuc nuuc kale maxaa usoo saarinaysay ani, laakiinse weligay nin foolxun assalaamu calaykum ma dhihin.
Farta, hal su-aalaan ku weydiinaa.
Gabdhaha waxay wallaahi oo bilaa oo talla inay faan iga ahayn, uqsim bilaa, hooyaday macaan Allah iga qaadaa ku iri, nimanka ama caan ha ahaadaan ama social media ha ku jiraan ama ha ahaadaan kuwo business ama kuwo siyaasad ahaadaan, nimanka ay gabdhaha ku riyoodaan ee dartood isku bebedelaan ee yacni qatarqatar iskaga dhigaan diinurubulkacb waa kuwa aniga aan simple u shukaansado, caadi ahaan aan u shukaansado. Wallaahi hooyaday macaan oo dhasha Allah iga qaadan inaa beni sheegin. That's like wuxuu Ilaahay ani hibe ii siiyey waay, faa'iga ma aha. Hale dumarka badanaa social media markii la joogo, ninka ama caannimo ku raacaan ama quraxay ku raacaan iyo balaas caannimo, waxaas ayagoo socdaan lay ani iskaga soo raadsadaan. Haye, ku soco.
Su-aalaan ku weydiinaa, Farta.
Ku socodde walaal, way ii gaartee maadaama aniga kaa daayara inaa hela xaqa u leeyahay. Haye.
Maasha Allah. Horta waxaa ani kugula tartamayna mataqaanaa?
Aniga tartan muu ku jirna, biyaa kula tartana ku jirnaa.
Fiiri, sideedaba waxaan kugula tartamayni waa nin.
Aniga Karnaba. Ku soco.
Aniga nin kulama tartamo. Wax kale ma ii sheegay?
Adaa Afkaagii dhagahaaga ma ismaqlaan, lacalow ano kuu soo martigeliye waxaa ku hadlaysa hadda is xasuuso.
Wax kale ma ii sheegay, abaa?
Haye.
Waxaan ku hadlaya haddaan kugu celinaa, haddaa nin shidan ii keento, afay afturumbo, haddaa nin shidan ii keento ma cafinayo, waa kula koraa. Haddaan kulay ani waa idab daranta, waan anshuurtay, maxay igala soo doonaysaa?
Okay, marka nin ma kula tartamay, maxaa waay marka?
Fiiri, ila habee iigu keento, waanu kula habeenaani.
Lacala ani keliga inuu habay haddaa u keensadan.
Waa idab daranta, maxay igala soo doontaani? Maxuu habeen weyn?
Okay, barabale ma jiro. Marka anigoo keligay le kuusoo martinaya maahane, anoo Faarax aan rajo kale ah wato gurigaaga musoo ag istaagay. Huufar, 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 wallaahi bilaa huufar aa tahay, nacalla huufar taataa ku yaalo, huufar yahay huufar ilaa wataa ninaa mustaqbalka leeya guriga haniyada ag istaajiyo taan iga dhigaa ku dhahay. Laa ilaaha illa, waaba huufar caadiyaba. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Keligay oo qalalan la inaa kusoo ag istaaga maan ilaa wataa nin wato, anoo nin wato hadaa kusoo ag istaago haniye Saan Allah iga dhigaa ku yiri. Hadalkaas kaftana u malaysahay. Balan waa anoo qaleela oo koofi wata inaa kusoo egta ay ku dhahda, "Walaal, adi wax ma shukansatid miya? Maxaa dhacay? Qofka soo doonaysa malaha miya?" Because adi le waaye problemkaas, adi le waaye.
Aniga fiiri, dhibaato kuma qabo.
Haya.
Nin fool xun haddaa ii keento, Ilaahayow, haddaan fiirinayo curyaan iga dhig, curyaan Allah iga dhig haddaan fiirinayo.
Maya, aan dhaaraa ka maraba guri haniyata ee leedahay oo lagu
Laakiin nin shidan, nin shidan soo iimaa la keenin. Farta xaaji keligaa ma ku fadhiisanaysa abaa? Meeshaan awees khamiisaa la wada shidanaa, waa la isruxaa.
Walaa may, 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 walaa fiiri, afarta nambar ah, afarta toosha kuu shidan kowdhe, ma jirto, waxaas ma jiraan. Faarax anoo wato gurigaa ma kusoo martiyaay, waa cadiya hadalkaas.
Abaa, laakiin mid oo shidanoo aan nacabta ma jira miyaa isla ruxno?
Waa weligaa nin shidan maba nicinbe. Wallahi nin shidan maba nicinba weligaan. Ani nimanka shishidan leba iska jeclahayba. Nin farxun le bilaa naxariise. Ani nin shidan wallahi waxaa aaminsanahay inuu naxariis leeyahay.
Aniga ku balamiyaa, adiga kuwaaga waa reebanay. Aniga habeen kasta nin shidan
Ma u baahni. Fiiri, ninka hadduu mar shidan yahay, aniga waa inaa soo dooqda. Ani I don't like nin lii balaminaayo ama nin lii baraayo, ma u baahni. Aniga dooq ahaantayda, yani waxa waa jira kemiyadka, yani shakhsi ahaantaada, yani waxaan lahay suga, kemiyadka maxaa af English lagu dhahay? Yani qofka dhiiggiina waa inuu isqaataa, yani somehow waa inay isfahantiin qofka shakhsiyadiina waa
Laba isku qaldaysaa, walaal. Labada isku qaldaysa waxaa waaye kala tuurasho iyo dooq. Adikee tahay?
Hal midaa kuu sheegaa, dhegeysa. Marka noloshayda 27 sanaa jiraaye, noloshaydaan ku iri weligaa madaxa jeejeedine, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin kala tuurasho inaan noloshayda la kulmin. Ifiiri si fiican, ifiiri, look my face. Noloshayda nin kala tuurashaa ma la kulmin, laakiin anigu waxaan la kulmayay niman ayaga dhan guur diyaar u waay, because aniga guur diyaar umay ilaa hadeertaan 30-ka markaa buuxiyaan go'aan ku gaari inaan guursado.
Hal su-aalaan ku weydiiyo. Si fiicanna iiga jawaab.
Waa kaaga jawaabaa su-aal kasta keenta.
Adreeska London muu ku qabay?
He was my friend, my boyfriend. Yeah, he was my first love. Hadda kuu qirayaaba jacaylkayga koowaad uu ahay. Waana ku faraxsanahabo because experience badanaa ka soo helay.
Jacaylkii qabiyooya.
Laakiin ani lugna kuma gelin de, I was so official.
Qadar baajiyo qiimaad kulahayd agtayda, xasuus nagu qaaliyo.
Waa kaftan xalaala qof soo qoray. Yeah, that's true. Waa kaftan xalaala, of course. Qof wax soo
Ilaahay idinku dhaariye, Soomaali boyow, sir meeshaan ma fakatay masmay fakanin?
Maxaa sira naya? Aniga nin marka anigoo 21 sano aan jiro aan London ka shukaansaday oo isjeclaan oo jecel isla jilnay aa waxay leedahay ma ku qabin. No, may qabin. Jacaylkayga koowaad uu ahay oo saasa u dhudhun ka jiray oo saa u jeclay. Hadda laakiinse meeqaa ka dambeysay? Six seven aa ka dambeysay, yaa xasuustaba? He's gone. Naagnimadeedaa leedahay aan leeyahay kabar.
Maasha Allah. Laakiin midka su-aal kale aan ku weydiiyo.
Kusa.
Guriga markaa joogto ma lagu qabay?
Gurigee?
Guriga London.
Gurigee London?
Hadda meeshaa ka hadlayn.
No, anaa weligay apartment ijaaro jiray, even anoo markaas da'da ka baxay.
Ma lagu qabay? Ma lagu qabay?
Waa dhaqan xuntahay, waana akhlaaq xuntahay. Apartment aniga weligay ijaaro jiray. Never aniga nin guriguu leeyahay ma tegin, never. Saas shaadha aa ku yiri way kaaga dhamaatay. Ilaahayow, hooyaday macaana ku dhawaata nafta laga qaadaaye. Weligay alle guri nin ma tegin. Ani ninka aa ka sheekeynaysid waa shukaansan jiray, 2 sanaana wada socono, aa xariir naga dhexeeyey. Ani laakiin intee tegi jira mataqaanaa? Naayaa, Gatwick agtiisa apartmentayaasha ku yaalaa degi jira. Ani soo dhawow. Mwah. Soo dhawow. Aniga maalinta 18 soo gaara aa shaqo bilaabaa ku yiri. Naag aniga oo mataqaanaaye shiid lagu canaado ama oo gaajo looga faa'iidaysto ma ahayn taas. Gatwick markaa kasoo degta apartmentiga ugu horeyso aani ijaaro jiray. Faaraxa ka sheekeynaysid 2 sano wada soco jirnay. Hadda run kuu sheegayay, 2 sano, jacaylka adduunka, sheekada adduunka, naxariista adduunka, shukaansiga adduunka, laakiin calafaana kala geey. That time aada teenager u ahay ani. Teeda kaleeto, xaliimooyinkaa futada ka wadatid inay iga gadaal mari jireenna waa ogahay ani. Ayaga le kuu sheegeen aan, laakiin naagnimadeedaa lahay. Aniga aan Finland uga soo aadayo oo Helsinki aan diyaarad uga soo raacayo kalsoo, because ani ninka ma qabi, ma waardiye kari. Laakiin naagaha aday hadda warkaas dhan kuusoo dhuraya aa saaxiib kala tahay, waa ogaa ani inay i gadaal maraynayaan si fiican, 100% in saf loo soo galayo oo ninka i gadaal maraynayo waa ogaay ani. Laakiinse naagnimadeedaa lahay, diyaaradeedaa kusoo laaba jir. Teeda kaleeta, ani markaa Ingiriiska imaa jira, sheeka ku haya, dhegeyso. Aniga waxaa isticmaali jiray balwad ahaan markii la dhaho, waxaa iska dhaafay 2021-da iska dhaafay shiishada isticmaali jira. Hadda ana shiishad ma isticmaalo. 2021-da iska dhaafay. Shiishada waa wax caadiya, ma ahan big deal, drug iyo waxaas ma aha. Waa isticmaali jiray shiishadaas darteeda. Waxa u imaan jiray Ingiriiska weekend walba, maalinta Jimcaha, Sabtiga, Axadda. Waa soo Taas intaa tigid usoo goosto aa Londonka degi jiray.
Hadda balwad ma leedahay?
Waxaa imaan jiray weliba shiisha baleesayaasha ugu shidan oo laga heesayo oo fanaaniinta ka heesayaan. Aniga iyo saaxiibkay oo isla socono, sugaa dhamaystay, aan saas u baabaashaali jirnay. Laakiin ani markaa laabta, Xaliimo waxaa jira mataqaanaa oo ani gadaashay ka guryami jira anoo taagan ilaa ninka ma kharaabo karaane. Mar allaala markaa laabto oo Finland aa ku laabto oo Helsinki aa ku laabto ee ninka ka daba qaraabanayaan. Teeda kaleeto, nin walbo la shukaansado macnaheeda maahan de in mustaqbal laga leeyahay. Soo dhawow, soo dhawow.
Su-aalaha adaa noo furay. Hadda balwad ma leedahay hadi?
Hadda?
Hadda balwad ma leedahay?
Maxaa ka wadaa?
Balwad hadda ma leedahay?
Maba lihiba ani hadda wax balwad dhan ma lihi.
Wax balwad oo aa leedahay ma leh?
Ma lihi.
Run ahaan?
Wallaahi ma lihi. Ani shiishad waa iska dhaafe.
Shiishad keliya cabi jirtay?
Of course waa cabi jiray, because shiishadan waxaa ku cabi jiray meelaha oo hadda Helsinki xataa markii la dhaho, because dad badan hadda ani markii saaxiibaday dhimatay, gabadha saaxiiba eena dhimatay oo tiimka isla aadi jirna ahayd, ma fahante? So marka waxyaabahaas dhan waaba iska dhaafa, waaba kasoo hanuunayba. Dada ciyaalka xaafadda isla ahaa jirnay. Ani TikTok uma noolide walaal. Ciyaalnimaan soo qaatay, dhalinyarnimaan soo qaatay, waqti qurux badanaa soo qaatay.
Su-aasha aan ku weydiinayna waxaa waaye haddeer
Marka waxaa kuu sheegaya, dhegeyso, aan ku dhamaystiray balwadda dhinaceedan ku waday. Soo marka afaarahaasoo dhan markay dhaceen kadib, dad badana wadanka soo gala oo cusub, dad badan wejiyadooda is aqoonin. Yacni aniga social media soo galay, ama fan ha ahaato ama meel kale ahaato, okay, ma ahan maantay. Waqtiyadii hore si ay ahaan jirin hadda ma aha. Of course in lagula yaabaa laga yaabaaba adoo maanta meel shiishad la fadhisid, shiisha kafey adoo fadhisid, maybe in lagaa soo duubo oo lagu keenaba social media.
Maxaa ka hadlaysaa?
Waxbaa sharaxo ay dhegeyso. Ana commentiyada laguu soo qoray inta ii akhrisida anaa ii matelin. Dhegeyso, waa kaa warqabaayo mis 30 kiilo. Listen to me careful. Sheekaa wadaay iya iga dhex kastaa isku daynaani waa kaa horeeya adi. Soo marka that is why ani waxaa go-aan ku gaaray. Teeda kaleeto, shiishada xunta oo bufuf laga siinayo, wadna xanuunay leedahay. Aniga bili aadan uma noole. Aniga hadduu Ilaahay raali iga yahay, wallaahi oo billah oo tallaahi.